Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaa joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga, waa anigaa Nadia. Insha Allah, marka ugu horeysa waxaan salaan aada u qiimo badan u diraya iyo thank you leeyahay walaalaha subscribe-ka ii sameeyey. Jazaaka Allah khayr. Haddaa walaal igu cusub tahayna, soo dhawoow insha Allah, kusoo biir my YouTube family. Waxaan rabaa maanta inaan insha Allah bismillaahi kariim idinla qaybsado budgetkaygii bisha 11aad, November. Can you believe? Wadanka sanadkii waa dhamaaday. Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Only 2 months baa bisha tan iyo bisha dambe hadhay. Ilaahay waxsan hayna tuso, time wuu falay garaynaya. Marka walaal, intaanan insha Allah November bilaabin, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan dib ugu noqonaya October bal xaaladeedii. October wax badan iskama bedelin, only cuntada waxaan isticmaalay $258. 300 buu budgetka igu hasamha, waa budgetka, under budget baan ahaa, alxamdulilah. Gaaska sidoo kale only $74 ayaan isticmaalay. I don't know, gaaska Maraykan aada u qaali garoobay iyo everywhere adduunka. Saasay tahay, waana shaqaynayay, meel waan wareegayay, waa soconayay haddana, laakiin somehow alxamdulilah less gas baan isticmaalay bisha tan. Phonekayga $70 ma bedelo. Electricgii $25 laga soo diray, maadaama winterkii baan hadda noo bilaabmaya oo air conditionkiisa marka la isticmaalayay waa dhammaaday, markaa saasa uu yaryahay. Internetkayga $56 weeye. Cable ma lihi, cablekii years ka hore baan gooyey. Netflix iyo gymkayga waa $45. Taxi gaadhigaygii hore isagana sidoo kale $50 baa laiga soo diray oo aan bixiyey. Certificate-ka aan rabay inaan renew ku sameeyo ma ku sameynin, somehow kind of busy baan ka noqday. Laakiin insha Allah bismillahi kari bisha November ayaan sameynayaa, waqti baan haysta haddii Allah raali ka noqdo. Sidoo kale tan ma badanaa iyada ma track gareeyo, so even though aan less money cunay bisha tan, 100kayga dollar ma dhamaystiran aan cuntada ku cuni jiray banaanka. I don't know why, weekend walba waa baxayay. So like I said, September maasha Allah very smooth months bay ahayd iyo October iyo Novemberba. Sometimes bil walba bisha kale way ka duwan tahay, bilbil baa emergency kugu dhacaya, bilbaa wax kale ka aanaad ku talagali imanaysaa, laakiin alxamdulilah those 2 months very smooth bay ahaayeen. Okay, alxamdulilah. So let's go, let's check November. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhammaanteenba iyadana inuu bil kheyr qabto inooga dhiga meel kastaan joogno. Wax isbedela ma jirto so far, ma garan karo waxay noqon doonto. Waxaan idinka ilaaway student loankayga. Bil walba waxaa layga rabaa $253 inaan bixiyo, laakiin inta badan 199% waxaan ku daraa haddaan markaa emergency iyo wax kale ila soo gudboonaan, lacag baan ku daraa extra ah si aan hore isaga dhamaystiro. Waxaa laygu leeyahay laba student loan ama lacagtii deynka ee iskuulkan ku dhigtay aada u taqaanaan. One of them wuxuu ku jiraa on hold buu ku jiraa oo bisha February insha Allah buu bilaabaya, ba dib loo bilaabaya. Waa hold bay gelisay dowladdu because of the coronaviruskii. Markaa kana hadda bixinaya, kana bixiya. I don't know waxaan ku dari doono, laakiin insha Allah waa idin sheegaya bisha December haddii Ilaahay raalli ka noqdo markaan budgetkayga dambe sameynayo. Cuntadayda bisha tan only 250 baan ka dhigay, sababta freezerkayga ayaa buuxa, qudrad, vegetable waxbaa ka buuxa. Waxaan rabaa inaan empty ka dhigo insha Allah bismillahi kariim. So 250 ayaa budget gareeyay. Hadday ka yaraatana waa arkay, hadday ka yara badatana insha Allah we'll see, but laakiin budgetka waa 250. Gaaska 120, phonekayga $70 isma bedelin isna. Electriga sidoo kale 25, internetka 56, gymka iyo Netflix iyagana waa 45, isma bedelaan. Marka insha Allah bisha tan waxaan bixinayaa hundred ka Ilaahay igu simo inaan renew ku sameeyo insha Allah bismillaahi kariim. Marka biilashaydii waa ka qaybtii lacagta cashka ama cashka aan idhaahdo, 100kii dollar oo aan banaanka cuntada kaga cunayay, kaas inagana bil walba waa joogto. Bisha tan 350 ayaan skin careka iyo skinka, timaha, anything, 350 ayaan u budget gareeyay. Waxaa bisha tan ay sale ka socotaa Sephora oo insha Allah bismillahi karim aan raba inaan waxyaabahan u baahanahay kasoo gato, maadaamaan bil walba alaab gato amaan lacag u sameeyo. I usually don't, uma baahni waxyaabo badan, laakiin waxaan u baahanahay insha Allah. Sephora haddaad degan tahay westernka, wadamadan westiga, Sale bay leedahay, sanadkii laba jeer bay qabtaa. Ma hadda waxay qabtaa kii la odhan jiray winter saleka iyo mid spring oo bisha afraad ah. Kii winterka ayaa socda hadda. I think 3 weeks inuu soconayo. I think inuu bishan dhowr iyo tobankeeda ugu dambeynayso. Marka ka faa-iideyso haddaad wadamada tan degan tahay. Sale lacag badan ayaad save karaan, insha Allah. Maybe Africana inay ku taalo, meelo badan bay ku taala. Dubay oo kale waan arkay, mallasha dhan way ku taala. Company weyn weeye oo waxyaabahan quruxda gada. Marka I'm hoping inay ku taalo Africa, insha Allah. Haddaad let me know inay ku taalo Nairobi iyo dadkan u badan yihiin iyo meelaha kale, Ethiopia iyo marka insha Allah bismillahi kariim, ka faa-iideysta haddii Ilaahay raali ka noqdo. 450 ayaan noqotay lacagtii qaybtaasi. Lacagtii oo dhan markaan isku daray, biilasheedii 2469 qaybta tan iyo 450-ka cashka, waxay isku noqotay $2,919. Lacagtaas waa lacagta laga rabo oo biilasha ah, at least 2469 ka isaga waa biilashayda. Wax kan waa luxury weeya, wax alaab aniga qurqurxaan iska rabo, laakiin biilashan waa khasabka aynu ku khasbanay inteena badan. Inkastoo gymka aanu isaga laftigiisu muhiim ahayn, khasab ahayn, laakiin waa muhiim, wax loo baahan yahay weeyaan. Okay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waad aragtaan, idinlama share gareeyo inta badan sidan budgetkayga, lacagta aan budget gareeyo bishii. Everything oo isoo gasha biilka ma dhigto. Some lacagtayda qayb kamid ayaa budget gareeya, waxaa kale badana saving iyo waxyaabo kale baan ka dhigaa. Marka okay, let me show you. Waxaan idin rabaa inaan wax yar idin tuso sidaan aaminsanahay anigu. Waxaa jirta class beri aan qaatay oo classkaas I wish macalinkaas inuu budgetkana bari lahaa. Wuxuu yidhi, ama dadka dhan xataa ajnabiga haddaad wareysato, waxay kuleeyihin everything oo kusoo gala paycheckgaagu markuu saa u yimaado ama lacagta laguu soo diro, ka save garee lacag. Iyagu markaa waxaa kaba soo qaad $2,000 baad bishii samaysaa ama laguu soo diraa ama dowladda ku siisaa, waxay doonto ha noqoto, ka goy 20%. 1,600 bay kuleeyihiin isku filaysi, 400 savingkaaga ha noqoto. 1,600 isku filaysi waa 80% oo incomekaagiya, 20-ga kale save garayso. Savingkan retirement u dhigatayaa, emergency fund u dhigatayaa, caruurtaada school u dhigatayaa, anything aad rabtid aad yani saving ha kuu noqoto. Haddii aadan awoodin 20-ga, okay, 20 maba awoodid baa laga yaabaa, laba 400 inaad save garaysid, isku day 10. 1,800 isku filaysid, 200 waa inaad save garaysid. Marka inagu badanaa waxaynu sameynaa paycheckanu markuu inoo yimaado ama lacag qurbaha lagaaga, haddaad ka maqan tahay oo meelaha Africa joogtid, qurbaha lacag lagaaga soo diro ama waxa inay lacagtu marka ina soo gasho, badanaa biilasheenu bixinaa, waa soo adeeganaa, waa cunaa, meelahanaynu aadnaa, dhar baynu gadanaa. Wixii inoo soo hadha ayaynu saving ama ka dhiganaa. Dee qofkeena fiican weliba iyagu waxay kuleeyihiin lacagtu int markay sidaa kuugu timaado percentage ka saar adiga og. Markaa percentagekii wixii ku anfacaya, ma 20 baa ku anfacaysa, ma 10 baa ku anfacaysa, ma shan baa, even xataa shan hadday walaalo ku anfacdo, waa $100. $100-kaa waxbuu kuu noqonayaa. Laakiin anything waxay kuleeyihin iyagu, wixii kusoo gala waa khasaare haddii aadan waxba ka reebin. Sidaad u noolaan kartaa bay kuleeyihiin haddaa sometimes sidee. Marka wixii kusoo gala haddii aad laakiin end of the monthiga aad la sugtid lacagtii, markaad biilashaadii bixisid, wax kasta aad samaysid, even xataa 500 hadday kuusoo hadho, waxaad se odhanaysa, "Oh, $500 baan haystaa." Shopping baad aadi, halkanaad wax ku aadi, ilaa lacag baa kuu muuqatay. Lacag iyo indhana aragti baa ka dhexaysa. Marka lacagtaa kuu muuqato waxaad u malaynaysaa inaad lacag haysatid. Sidaad maalinba yar usoo goynaysid ama dukaan aadan halkaad, waxaad arkaysaa iyadoo dhammaatay. Marka waxaa muhiim ah in aad lacagtii kusoo gashay aad markaas aad sida u heshid aad ka saartid qeybta savingka, automatic ka dhigtaya, adig ka saartaya. Paycheckgaagu markuu saa kugu yimaado, insha Allah bismillahi karim, 20%, 30, 10, wixii aad awoodid ka qayb. Haddii aanad xataa 5% aanad awoodin, ay $100-ka kugu adag yahay, then markaa evaluation ku samey biilashaada oo waxaad ogaataa biilasha xaggee goyn karta. Okay, let me example yar baan idin siinayaa. Waxaan la shaqeeyaa oo budgetkooda iyo deynka iyo waxyaabaha ay leeyihiin aan la budget gareeyo personalkooda financiga client baan leeyahay. Bisha tan waxaa igu soo biiray, alxamdulilah, reer clientkayga cusub ah Bishii October, marka the end of the October ba waxaan sameynayay, aniga iyagu waxaan isla sameynaynay budgetkooda iyo lacagta soo gashay iyo waxay bixin karaan. Ma iga rumaysanaysaan? $327 ayaanu ka goynay biilashoodii cable, Hulu. War waxaan oo dee ana kuwaana xataa weligay maqlin bay lahaayeen. Ilmaha waa gabadh hooyo ah iyo wiil isqaba. Wiilku waa teacher, macalin school. Gabadh hooyo waa ma shaqayso, laba ciyaal ay leeyihiin. Marka wiilka incomekiisa ayaa reerka dhan ah lagu support gareeya. Marka waxoogaa struggle bay ku jiraan maadaama qof keliya uu shaqeeyo. Waxaa dhacday markaan budgetkoodii fiirinayay, waxaan arkay so many things oo subscription ay bixiyaan. Okay, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, kan xataa ilmahooda, cunugooda meel aanu jeclayn baa la geeya oo laga bixiyaa bahalkii. Cunug wuxuu kuleeyahay, "I don't even care." Waxay ku leedahay xataa mar baanu building iyo tagan. Okay, maxaad u goyn waday? Calaa kulli xaal, $327 ayaa biilashoodii keliya kasoo baxday oo insha Allah bidmillaahi karin ay wada gooyeen. Oo hadda 327da wiilka lacag student lagu leeyahay, lacagta student kuwa lagu darayaa, saving bay ka dhiganayaan insha Allah bidmillaahi karin. Waa hadday raali ka yihiin ama ad idinkuna interest garaynaysaan, I will show you xataa exactly budgetkooda. Marka maasha Allah, waxaa kaloo aan la yaab ahayd oo qofku yani budgetku suu kuu tuso, cuntada reerkaasi $400 bay bishii isticmaalaan, iyagoo ah laba ciyaale oo iyo hooyadood iyo aabahooda. Gabadha waa arrin iga yaabisay bay noqotay. Waxaan ku yidhi, "How come baad 400 labadiina, afar caruur, afar qof, laba ciyaale iyo hooyo aabahood?" Waxay i tustay meeshoodii cuntada ku jirta. Maasha Allah, cuntada ku jirta. Waxay igu tiri, "Cuntada inta badan waan kariyaa." Waan marka yacni qofka bini aadmiga wuxuu isku talagalo wuu samayn karayaa. Marka biilasha tan haddii ay walaal shantaasi xataa ay kugu yaraato 5% oonad $100 kaliya xataa save garayn karin, 200 save garayn, ku noqo biilashaadii, ka jar wixii unnecessary aanad u baahnayn. I wish inaan budget inaan samayn lahaa YouTube-kayga berigii aan bilaabay budgetka, sababtoo ah runtii biilashaydu waxay ahaayeen way too long. Waxaan bixin jiray cable, xataa kan I think phonekayga xataa lacag badan baan bixin jiray. I don't know, $90, $80. Waxbaan ka gooyay. Companygaan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Okay, I don't need this, iga gooy, iga gooy." Waxbaan gooyay. Cable waxaan bixin jiray 160 iyo something miyahayd, 160, 170 inta udhexaysa, oo aanan daawan, oo anigoo shaqeeya, sometimes school aadayay, oo weekendiga kaliya ayaan daawanayay. Marka markii ayaanba waan gooyey. Waxyaabo badan baan biilasheedii googooyay oo unnecessary ah, oo markii hore aan big deal ila ahayn markaanaan budget lahayn oo aadan kala jeclayn, laakiin markii dambe aan budgetkii bartay aan idhi, "What, way baan u bixinayaa kan?" Marka waxay ku baraysaa discipline. Waxaad meelo badanoo lacag ka save garayso aan hadda kuu muuqan ayaa jira. Saas ayay waxay muhiim u tahay in aad wax kasta oo kusoo galo qortid iyo wixii kaa baxaya, biilashaada aad eegtid, aad isweydiiso tira, "Is it really necessary inaan cable bixiyo? Is it really necessary inaan Hulu bixiyo, inaan kan bixiyo, inaan intaasoo even xataa cuntada $800 haddaad adiga iyo afar caruura tiinaad, adiga waxay ku siinaysaa uun insha Allah bidmillaahi kariim the way aad wax u save garaysid, biilashaadana aad u yaraysad, sababtoo ah more aad save garaysatid waa more aad adiga lacag haysatid oo lacag dhigatid oo aanad paycheck to paycheck aanad ku jirin, ama aadan lacagtii dhameyd oo kusoo gashay ay wada baxdo oo bisha endigeeda aad shil lacaga kuusoo haray. Taasina waa khasaare. Marka insha Allah bidmillaahi karin, Ilaahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtan baa in Alla idinku xifdiyo. Until next time, insha Allah bidmillaahi karin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.